6da bishii shanaad sannadii 2019-kii, YouTuber la yidhaahdo Connor Kelly ayaa soo geliyey muuqaal uu ku sahminayo godka McCoy oo ku yaala lamadegaanka Nevada. Socodkan ayaa ahaa mid ay uga dan lahaayeen inuu noqdo safar madadaalo ah oo uu la sameynayo qoyskiisa, balse si deg dega ayuu isku bedelay khibrad naxdin iyo cabsi badan leh, mid ay u badan tahay inay xasuusteeda la noonaan doonaan inta noloshooda ka dhiman. Bilowgii sahanka godkan, wax walba waxay u ekaayeen kuwo caadi ah. Kooxduna si aamusan ayay u socdeen, waayo waxay ka baqayeen in dhawaaq kasta uu keeni karo in godkan uu soo dumo, taasoo ay shaashadda ku muujinayeen qoraal ahaan waxay doonayaan inay ka hadlaan. Laakiin kadib qiyaastii hal daqiiqo iyo bar markay sii dhex galeen godkan, Connor wuxuu arkay wax si la yaab leh u ifaya oo jidka hortooda yaalla.
So, do you see that reflection? They're trying to.
Check it out. Go slow. Go slow. Go slow.
Oh.
Oh, Jesus, what the? It's shoe.
Oh.
Look, is that like a fossil? Dead animal or human?
Okay, wait, don't move, Wyatt.
Waxay arkeenna waxa uu ahaa kaba ka mid ah xirmo aad u weyn oo ay dhex yaalaan lafo bani aadam oo kala firiirsan.
That's a bone right there. Actually, there's quite a few bones in this.
Waxaa ka dhigay arrinta mid ka sii yaab badan ayaa ahaa noocyada kabaha, waayo qaar badan ayaa waxay ahaayeen kaba casri ah oo cusub, halka qaar kalena ay ahaayeen noocyo lasoo saaray in ka badan 30 sano ka hor. Su-aashuna waxay noqotay, sidee ayay kabo kala nooc ah ay ugu wada jiri karaan gudaha godkan cidlada ah oo meesha fog ku yaala? Arrimuhuna waxay noqdeen kuwo kasii cabsi badan marka ay kooxdu godkan horay usii galeen, halkaasoo ay ka heleen lafo badan oo ay ku jirto lafdhabar bani aadam oo dhammaystiran. Markana kooxdu waxay noqotay mid aad u argagaxsan, waxayna go'aansadeen inay si deg dega uga baxaan godkan. Halkaas ayuuna ku dhammaaday muuqaalkii asalka ahaa, iyadoo aan wax sharaxaad ah ama gunaanada laga bixin. Connor wax faahfaahina kuma darin qoraalka muuqaalkan, manuusan ka jawaabin faallooyinka ama commentiska. Intaas kadib wuxuu soo dhigay afar muuqaal oo kale, balse midna kagama uusan hadlin dhacdadan argagaxa leh. Markaana su-aashu waxay noqotay, maxaa halkaas ka dhacay? Fikradda ugu horreysa ee dad badan maskaxdooda ku soo dhacdayna waxay ahayd in godkan yahay meeluu wax ku urursan jiray dilaa geystay dilayaal taxane ah. Tanina waxay sharaxaad u noqon kartaa kabaha iyo lafaha labadaba. Commenti taageero badan helay oo laga bixiyey muuqaalkan ayaa sidoo kale taageeray fikraddan, sida fariintan hortiina ka muuqata oo sheegaysa in kabuhu yihiin qayb muhiim ah oo dadka la waayo ama la afduubto ah. Si kastaba haatee, fikraddan si buuxda looma xaqiijin karo. Sababta koowaad, wax wara lagama helin warbaahinta oo ka hadlaysa xirmadan kabaha ah, taasoo wax lala yaabo ah, waayo haddii ay jiri lahaayeen boqolaal dhibanayaal ah, warbaahinta ayaa shaki la'aan ogaan lahayd. Midda ugu muhiimsanna waa dad badan oo internetka jooga waxay isku raaceen in lafaha muuqaalka ku jira aysan ahayn kuwa bani aadam. Xataa kooxdan lafteedu markii ay markii ugu horreysay arkeen lafahan, waxay sheegeen in lafahani u eg yihiin kuwa xayawaan, maadaama ay aada uga waawen yihiin lafaha bani aadamka. Marka si fudud loo dhigo, fursadda ay tani ku noqonayso meel uu dilaa serial killer ahi ku kaydsan jiray waxyaabaha uu dhibanayaasha kala haro waa mid aad u hooseysa. Maadaama ay jiraan lafa xayawaan oo meel walba yaala, waxaa suuragal ah inay ahayd meel uu xayawaan ugaarsadaha geli jiray. Tanina waxay sharaxi kartaa lafaha, balse ma sharaxayso kabaha. Fikradda kale aanan arag cid kale oo sheegaysa ayaa in kabaan ay halkaas u galeen fatahaad awgeed, waayo godkani wuxuu ku yaal Lander County oo ah meel si weyn ugu nugul fatahaadaha, waxaana suuragal ah in qof uu kabihiisa meel cidla ah ku daadiyey si uu uga takhaluso, kadib roob iyo biyo fatahaad ah ay u qaateen gudaha godkan. Kadib libaax buureed ayaa laga yaabaa inuu halkaas degay, taasoo sharaxaysa iyana lafaha. Caddaynta keliya ee fikraddan waa in dhulka qaybta ugu hooseysa ee godkan uu aad u qoyan yahay, islamarkaana ay jiraan raadad muujinaya socodka biyahan. Inta kale waa mala awaal oo keliya. Fikradda kale ee suurtagalka ayaa ah in Connor laftiisu dhigay kabaha iyo lafaha si uu u sameeyo muuqaal viral noqda. Dad badan ayaa tilmaamay in lafaha muuqaalka ku jira ay u muuqdaan kuwo aad u nadiif ah, taasoo aan la jaanqaadi karin meel dhoobo leh oo uu ugaarsada wax ku cunay. Qaar kale ayaana sheegay in lafahan qaar ay u eg yihiin kuwo macmal ah oo la sameeyey. Khalad kale oo muuqda oo ku jira muuqaalka Connor ayaa ah in isaga iyo kooxdiisuba ay ku adkaysanayaan in dhammaan kabaha ay yihiin kuwo carruur, isagoona xitaa ku qoray ciwaanka muuqaalkan. Inkastoo tan ay ka dhigaysa xaaladda mid aad u cabsi badan, haddana run maaha, waayo waxaa si cad u muuqda kabo aad u waaweyn oo ku jira xirmadan. Nasiib darro, uma badna inaan weligeen si dhab ah ogaan doono waxa halkaas ka dhacay, waayo waxaa laga joogaa in ka badan 7 sano tan iyo markii muuqaalka la soo geliyey. Connorna wuxuu gebi ahaanba joojiyey internetka tan iyo wakhtigaas.
Action Adventure Twins waa kanaal YouTube ah oo ay wadaan laba walaala oo la kala yidhaahdo James iyo Ed. Labadan walaala waxay bilaabeen sahminta godad aad u khatar badan oo cadhiidhi ah horraantii sannadii 2020. Inkastoo ay wada leeyihiin waayo aragnimo badan, haddana midkood ayaa ku dhowaaday inuu naftiisa waayo horraanta sannadii 2022. Bishii koowaad ee sanadkii 2022, labadan walaala waxay go'aansadeen inay sahmiyaan god caan oo la yidhaahdo Pretty Johns Cave, kaasoo ku yaala gobolka Georgia. Hore ayay marar badan u sahmiyeen qaybo ka mida godkan oo u eg shabakad isku dhex yaacsan. Xitaa mar hore waxay ka heleen biyo dhac dhulka hoostiisa ah intii ay sahminayeen godadkan. Si fudud aad bay ugu kalsoonaayeen awooddooda inay si ammaan ah ugu dhex socon karaan godkan, laakiin safarkani muusan ahayn mid kuwii hore oo kale ah. Markan waxay go'aansadeen inay galaan mid ka mid a qaybaha ugu adag ee godkan, qayb si gaara loo bixiyey Nervous Breakdown. Magacana wuxuu ka yimid sida ay dareemaan dadka sahmiya godadkan marka ay dhex marayaan ee ah cabsi, walbahaar iyo niyad jabka. Nasiib darro, xaaladdu ma fiicnayn, waayo meeshan ku wareegsan iridda hore ayaa duntay, taasoo ka dhigtay mid aad u adag in la fahmo jidka saxda ah ee hore u soconaya. Markii ay wax yar hareeraha ka baadheen, Edward ayaa ugu dambayn helay iridda dhabta ah. Aad buuna ugu farxay middaas, wuxuuna si dhaba u doonayay inuu ogaado waxa halkaas ku jira, isagoona bilaabay inuu hoos ugu daadego godkaas halka uu walaalkiis uga tegey dhanka dibadda, si haddii ay waxun u dhacaan uu caawimaad ugu waco. Balse waxa uusan garanin ayaa ahaa inay tani noqonayso go'aankii ugu xumaa ee uu noloshiisa qaato, waayo daqiiqado kadib markii hoos ugu sii daadegay godkan, Edward wuxuu yeeray walaalkiis, balse waxa uu la kulmay aamusnaan buuxda oo cidna umaysan jawaabin. Si kale haddii loo dhigo, Edward hadda wuxuu ahaa mid ku lumay qayb aan la garanayn oo godka ah, isagoo aan haysan wuxuu kula xiriiro walaalkiis. Markii hore wuxuu isku dayay inuu isdejiyo, wuxuuna sii waday hoos u degista isagoo rajaynaya inuu mar kale helo James. Laakiin kadib markii ay kala maqnaayeen in ka badan 30 daqiiqo, xaqiiqada ayaa soo baxday. Ninkanna wuxuu ogaa in argagaxu uu yahay waxa ugu horreeya xaaladan xun uga sii dari kara, balse markan muusan awoodin inuu iska indhatiro dareenka cabsida ah ee kusii kordhaya. Kadib markii uu marar badan u yeeray James isagoo aan wax jawaaba helin, wuxuu go'aansaday inuu dib u raaco raadkiisii si uu u helo jidkii uu ka soo galay. Nasiib darro, wuxuu si weyn u yaraystay dhibka meeshani leedahay. Jaho kastana waxay ekayd mid isku mid ah. Marinada cidhiidhiga ah iyo derbiyada fiiqana waxay ka dhigeen mid aan suurtagal ahayn in la ogaado halka uu ka yimid. Intaasna waxa uu dheer xaaladiisu inay sii xumaanaysay tallaabo kasta uu horey u qaado. Haddii uu doorto jid khaldan, si fudud ayuu ugu dhegi lahaa meel aad u cadhiidhi ah oo uusan ka bixi karin, ama ka sii daranba meeshaanu hadda marayo, wuxuubana ku dhici karay meel qarsoon oo hoos u dhaca. Tanina waa cabsida dhabta ah ee godgalku leeyahay. Xataa hadduusan dhaawacmin, wuxuu si fudud ugu wereeri karay godka ilaa jirkiisu ka daalo oo uu u dhinto daal iyo qabow isagoo ku jira jeexa dhagax cidlo ah. Haddii ay sidaa noqon lahaydna, muuqaalkii kaamaradu ka duubtay isagoo si farxad leh ugu daadegayay qaybta Nervous Breakdown wuxuu ku dhammaan lahaa jahwareer, cabsi iyo ugu dambayn aamusnaan buuxda oo dhimasho ah. Nasiib wanaag, ninkan sheekadiisu halkaas kuma dhammaan. Kadib markii uu muddo dhex wareegayay godka, Edward wuxuu arkay hal xabo oo cajalad ah oo uu horay u arkay markii uu soo degayey. Iminkana wuxuu u yeeray James, welina wax jawaaba ma jirin. Tilmaanta lama filaanka ah ayaa noqotay waxa keliya ee u baahnaa, waxayna ka caawisay inuu garashada jihada dib u helo, ugu dambayntiina uu u dhaqaaqo jidka saxda ah. Ugu dambaynna wuxuu maqlay codkii ugu wanaagsanaa ee uu xilligaa sugayey. Markaa wixii ka dambeeyeyna labadooduba maysan kala tegin, wayna wada joogeen intay baadhitaanka wadeen, waxayna nolol kaga baxeen godkan iyagoo aan qabin wax dhaawaca oo weyn. Ilaa haddana labadan wiil waxay ku jiraan sahaminta godadkan, balse hadda aad bay uga taxadaraan. Bishii koowaad sannadii 2014, koox sahamiyayaal godadka ah ayaa go'aansaday inay sahamiyaan Lost Johns Cave oo ku yaala Lancashire, England. Waa shabakad godad oo aad u waaweyn, dherarkooduna ku dhow yahay 5 kilomitir. Qaybta ugu hooseysa ee la yaqaan waxay hoos u degaysaa qiyaastii 211 mitir. Inta badan xubnaha kooxdan waxay ku jireen godgalka sannado badan, waxayna si weyn ugu kalsoonaayeen xirfadahooda. Sidoo kale waxay sameeyeen cilmi baaris ay hore ugu sii diyaariyeen jidka ay mari doonaan. Laakiin xaqiiqada godku waa tan: marka wax qaldamaan, qorshe walba wuu fashilmi karaa. Xitaa dadka ugu khibradda badan ayaa geli kara xaalado argagax meedhan ah. Taasina waa wixii ku dhacay mid ka mid a kooxdan oo la oran jiray Bob Johnson. Bilowgii sahanku si fiican ayuu u socday, kooxduna waxay adeegsanayeen qalabkoodii badbaadada, laakiin wax walba waxay isbedeleen markii ay gaareen qayb ka mida godka oo loo yaqaan The Tube. Waxay ahayd meel aad u cidhiidhi ah oo ku qasbaysa sahamiyayaasha inay caloosha ku gurguurtaan. Waxaa ka sii darnaa middan ayaa ahayd in qayb ka mid ah ay biyo hoos yaalaan, taasoo ka dhigtay aragga iyo neefsashada labadaba mid adag. Inkastoo xaaladdu aad u adkayd, haddana kooxda waxay go'aansadeen inay sii socdaan. Qofka ugu dhuuban kooxda ayaa galay marka hore, wuxuuna si fudud ugu gudbay dhinaca kale. Qofkii xigay oo ahaa Bob Johnson nasiib uma yeelan midaas. Bilowgii gurguurashadiisu si fiican ayay u socotay, inkastoo uu horeyba dhibaato ugu qabay qaybaha ciriiriga.
No, seriously, help.
Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku guulaystay inuu gaaro meesha ugu ceedhisan ee qaybta halista ah, laakiin halkaas ayuu nasiibkiisu ku dhammaaday, wuxuuna noqday mid gebi ahaanba ku xaniban gudaha hoose ee meeshan. Iskuday kastana wuxuu ka dhigayay xaaladda mid kasii xumaata. Inaad ku xanibnaato god cidhiidhi ah waa mid aad u naxdin badan. Derbiyadu way kugu soo dhowaanayaan, dhaqdhaqaaq kastana wuxuu ku dareensiinayaa inaad sii galayso meel kasii cidhiidhisan. Cabsi ayaana bilaabata markaad ogaato inta yar ee boos ee aad haysato. Laakiin waxaa kasii cabsida badnaa ayaa ahaa biyaha oo si degdega u qulqulaya. Biyaha waxay ka dhigaan sahaamin kasta mid 10 jeer laab khatartiisu badan tahay, waayo godka qalalan xitaa haddii aad ku xanibnaato waad fikiri kartaa oo qorshe samayn kartaa, laakiin marka biyuhu bilaabaan inay kacaan, xaaladdu waxay isu beddeshaa mid halisa oo argagax badan. Dareenka biyaha oo kor kugu soo kaca adigoo ku jira meel ciriiri ah waa midaynu dhammaantiin dareemi karno xanuunka ay leedahay. Khatarta ugu weyn ayaa ah inaad haysato daqiiqado yar oo keliya ka hor intaan qarqoomidda kuu bilaabin. Si kastaba ha ahaatee, Bob si fiican ayuu ogaa middan, wuxuuna isku dayey dhammaan awooddiisa si uu isku furto, balse biyuhu waxay bilaabeen inay buuxiyaan dharkiisa, taas oo kasii adkaysay inuu dhaqdhaqaaqo. Markay xaaladda u muuqatay mid rajo la'aana, mid ka mid a xubnaha kooxda ayaa keenay fikrad caqli badan, fikradaasoo ugu dambayn badbaadisay nolosha Bob John. Fikraddan ayaa ahayd in halkii ay hore usii riixi lahaayeen xubnihii ka dambeeyey Bob, waxay isku dayeen inay dib u soo jiidaan, waana ku guulaysteen.
This? Oh, yeah, it looks tight. Don't think I get it. Pull it! Pull in! Pull in!
Ugu dambaynna ninkan xor ayuu noqday, balse dhibaatooyinkiisu halkaas kuma dhammaan, waayo wuxuu markii dambe ku qoray faallo in isaga iyo labadii qof ee dib u jiiday ay ku qaadatay 3 saacadood oo kale inay ku gurgurtaan godka si ay uga baxaan irid kale. Bob Johnsonna dhacdadan waxay ku reebtay dhaawac maskaxeed ilaa heer ah in xitaa daawashada muuqaalkan ay ku keento walbahaar iyo cabsi. Inta aan helayna, Bob hadda wuxuu yareeyey sahanka godadkan, wuxuuna bilaabay hiwaayad aad uga ammaan badan middan godadka, taas oo ah baaskiil wadista. Iminkana wuxuu u muuqdaa mid xaalad degan oo fiican ku jira. 7da bishii sagaalaad sannadii 2024, kanaalka YouTube ee Action Adventure Twins ayaa soo dhigay muuqaal ay ku sahaminayaan god qarsoodi ah oo laga helay dhul qof leeyahay. Sida aad dareemi kartana, kani waa kanaalkii aan horey uga soo hadalnay, halkaasoo labada walaala ay kala kulmeen oo ku dhowaadeen inay naftooda ku waayaan gudaha god qasan oo cabsi badan, balse dhibaatooyinkii hore ayay cashar ka barteen. Markan waxay u soo galeen si aad uga taxadar badan, laakiin irid sidan u khatar badan xitaa taxadarka ugu fiican kuma filna mar walba.
All right, so the guy dropped us off halfway up the hill, and he doesn't know anybody who's been down this thing, but we are at the cave. He says he threw a rope down it with a rock, and it was 200 feet deep before it stopped. So we got this stick here. We're gonna see if our rope reaches. It's still, oh, you were right, it kept going.
Arrintan keliya ayaana dad badan argagax ku abuurtay. Qof ayaa xitaa yidhi, "Kanaalkani wuxuu igu abuuray cabsi cusub oo ku saabsan ku socodka kaymaha. Fikradda ah inaad si lama filaana ugu simbiriirixan karto god sidan oo kale ah waa wax cabsi badan. Hadda mar kasta oo aan meel tego, waxaan isweydiiyaa inta godad waaweyn ee hoos maraya meeshaas oo aan ku dhici karo daqiiqad kasta." Laakiin tani ma joojin Edward iyo James, waxayna si deg dega xadhiga ugu xireen geed ku dhow, waxayna bilaabeen inay hoos ugu degaan god aad u qoto dheer. Waxay gudaha ka heleenna wuxuu ahaa wax la yaab leh oo cajiib ah. Albaabka yarna wuxuu ku furmay god aad u ballaaran. Laakiin ka hor intaysan si buuxda uga bogan quruxda godkan, wax walba waxay isu bedeleen cabsi iyo argagax aan qiyaas lahayn. Ilbiriqsiyo yar kadib markii ay galeen godkan, waxay heleen wax u eg lafo bani aadam oo meel walba daadsan.
That's comforting. Human bones, huh?
Look how big they are.
Dude, look behind you. There's like a little shrine of them. There's like, oh, that's a cranium.
Dude, is that a human?
Nah, I don't know. It's awfully round.
Yeah, that looks human, man.
That doesn't necessarily make, I don't know. I'm not a bone expert.
Wiilashana waxay sii wateen sahanka, godkuna wuu sii weynaanayay intii ay sii dhex galayeen. Waxay sidoo kale heleen qalab sahaamin hore sida xadhko iyo suuman derbiyada hore loogu xiray, arrintaasoona cabsida ay raggani ka qabeen lafihii uga sii dartay, waayo haddii lafahaasi ahaayeen kuwo qof sida ay ku tuhmayeen, waxa suuragal ah inay ahaayeen sahamiye hore oo halkan ku naf waayey. Markii ay hore usii galeenna, waxay heleen lafo kala firiirsan oo si toos ah uga hooseeyay iridda. Kuwanina siday u badan tahay.
Waxay ahaayeen dad si kam ah ugu dhacay godkan, maadaama uu u ekaa mid aan khatar ahayn. Laakiin lafaha laga helay gudaha fog waxay yaaleen meelaad uga durugsan iridda, taasoo ka dhigaysa inaysan ahayn dad si fudud ugu soo dhacay godkan. Waxaa kale oo suuragal ah in lafahaasi ay ahaayeen qof lagu dilay gudaha godka ama lagu tuuray godka, kadib meydkiisana gudaha loo soo jiiday. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaar ma rumaysan sheekadan, waxayna ku eedeeyeen walaalaha inay sameeyeen been abuur si ay u helaan muuqaal viral u noqda, gaar ahaan maadaama sida ay u taabanayeen lafaha qaarkood ay u muuqatay wax caadi la iyaga. Inkastoo youtubersku ay mararka qaar been sameeyaan, kiiskan wuxuu noqday mid dhab ah. Muuqaalka wuxuu helay faallooyin badan oo ka yimid khubaro xaqiijisay in lafahaas ay ahaayeen kuwo bani aadam. Qof ka mid a dadkaasina wuxuuba soo qoray: "Aniga iyo saaxiibtayda waxaan ka daawanaynaa muuqaalkan Canada, labadeennaba waxaan nahay paramedics. Si cadna waxani waa lafta bowdada iyo lafta madaxa ee bani aadamka." Laakiin tani waxay keentay su'aal ka sii weyn oo noqonaysa: goorma ayuu qofkan dhintay? Haddii uu yahay qof ku lumay godkan 10kii sano ee u dambeeyeyna, helitaankaasi wuxuu furi karay kiis weli la xallin la'yahay. Si kastaba ha ahaatee, xiriir aan la sameeyey wiilasha kanaalkan iska leh si aan u ogaado wixii dhacay kadib iyo haddii ay booliiska la xiriireenba, waxay ii sheegeen inay la xiriireen dowladda, waxaana lafahan la xaqiijiyey inay yihiin kuwo bani aadam. Waxaana la sheegay in qofkani ahaa nin Native American ah oo laga yaabo inuu ku dhacay godkan ama lagu tuuray kadib dhimashadiisa. Lafahaasina waxay noqdeen kuwo jiray ku dhowaad 2000 oo sano. Inkastoo tani meesha ka saartay in lafahaasi ay yihiin qof dhowaan geeriyooday, haddana xanuunka iyo quusta qofkii godkan ku go'doomay 2000 sano ka hor la iskama indhatiri karo. Waxayna u badan tahay inuu ku dhacay godka, kadibna uu ka badbaaday dhicitaankii, balse ugu dambayn uu gaajo ugu dhintay isaga oo raadinaya jid uu kaga baxo meeshan. 28-ka bishii Oktoobar sannadii 2004, duuliye diyaaradeed Australian ah, islamarkaana ahaa quuse biyaha hoostooda ah oo la oran jiray David John Shaw ayaa jebiyey rikoor caalami ah, isagoo sameeyey quusidii ugu qotada dheereyd ee keentay guul taariikhi ah. Ninkan wuxuu gaaray 270 mitir gudaha Bushman's Hole. Waa mid ka mid a godadka biyaha macaan ee ugu qotada dheer dunida. Ujeedadiisu waxay ahayd keliya jebinta rikoorka, laakiin markii uu gaaray gunta hoose wuxuu arkay waxa kiyey gebi ahaanba socodkiisan. Wuxuu helay meydka Dion Dreyer oo ahaa quuse 20 jir ah, kaasoo ku dhintay godkan 10 sano ka hor. Maadaama uu meydkani hoos usii degay uuna gaaray qoto dheeraan aan xad lahayn, meydkiisu weligiis dusha uma soo bixin, sababtoo ah halista iyo dhibta quusida qotada dheer. Qorshihii meydka looga soo saari lahaa waa la joojiyey xilligii uu dhintay. Hase yeeshee, xasuus qor loogu magac daray Dion ayaa lagu rakibay meel u dhow goobta quusida Bushman's Hole. Taas ayaana sababtay in Dave ogaado waxa uu arkayo inuu yahay meydka wiilkaas. Kadib markii uu dhowr ilbiriqsi ku fiiriyey meydka, Dave wuxuu go'aansaday inuu u dhowaado oo uu isku dayo inuu soo saaro. Nasiib darro, taangiyada hawada ayaa si adag ugu xanibmay dhoobada, waayo 10 sano oo ay biyo ku jireen. Intaa waxaa dheer, David wuxuu waqti badan ku qaatay qoto dheeraantaas, sii joogidduna waxay noqon lahayd mid dilaa ah. Sidaa darteed wuxuu ku xidhay xadhig meydka, kadibna kor ayuu ugu soo laabtay dusha isagoo wata macluumaadkii uu helay.
Wasn't very steep. And I saw the body over to my left. I thought, "Oh, that's the end of going deep." So just tied my line to it. And by then I was, well, we won't discuss that. And so I just left my line.
Si kastaba ahaatee, warka helitaanka meydka Dion si deg dega ayuu u faafay. Ugu dambayn, Dave wuxuu la hadlay waalidiinta Dion, wuxuuna u ballan qaaday inuu meydka soo saari doono. Kadib dhowr bilood oo diyaargarow ah, quusidii xigtay waxaa loo qorsheeyey 8-da Janaayo sannadii 2005. Nasiib darro, iskudagii geesinimada lahaa ee Dave uu ku doonayay inuu qalbiga ugu dejiyo waalidiinta Dion wuxuu ku dhammaaday musiibo kasii daran intii la qiyaasi karay. Quusida godadka biyaha hoostooda waa mid aad uga khatar badan sahanka godadka caadiga ah, waayo quusayaasha waa inay mar walba xakameeyaan oksijiintooda, ka fogaadaana dhagaxyo fiiqan oo ay sahamiyaan godad aad u mugdi ah. Maadaama xitaa nilalka ugu xoogan aysan si fiican uga shaqayn biyaha hoostooda, dhammaantan waa inay sameeyaan iyagoo hubinaya inaanay lumin, iyadoo ay dushooda saaran tahay cadaadis biyo ah oo gaaraya 270 mitir. Tani waxay ka dhigaysaa hawsha mid ku dhowaad aan suuragal lahayn. Wax yar oo dad ah oo dunida ku nool ayaana awood u leh quusitaanka noocana. Sidaa darteed wax walba waa inay noqdaan kuwo quman si hawsha Dave u guulaysato. Dave wuxuu la shaqeeyey quusayaal booliis ah, ciidanka difaaca iyo dhakhaatiir si loo hubiyo in wax walba si habsami leh u socdaan, waxayna qorsheeyeen quusida ilbiriqsi iyo ilbiriqsi. Sida qorshaha ku qornaa, Dave wuxuu adeegsan lahaa xadhiggii uu horay ugu xiray si uu gaaro meydka Dion. Kadib marka uu ka jaro meesha uu ku xayirnaa oo uu geliyo boorso gaar oo meydka loogu talagalayna, wuxuu bilaabi lahaa inuu kor u soo kaco. Kor u soo kicistaasna waxay qaadan lahayd qiyaastii 12 saacadood si looga fogaado cudurka decompression sickness. Sidaa darteed su-aashu waxay tahay: Dave ma qaadi kari lahaa meydka Dion intaasoo dhan? Kadibna wuxuu gudbin lahaa saaxiibkiisii u dhowaa.
Ee Don Shirley marka uu gaaro 220 mitir. Don ayaa markaas usii gudbin lahaa quusayaal taageerayaal ah oo ku sugnaa heerar kala duwan, islamarkaana indhaha ku hayay Dave si ay u hubiyaan xaaladiisa. Nasiib darro, arrimuhu sidan uma dhicin. Qiyaastii hal saac iyo bar kadib markii quusidu bilaabatay, kooxdii dusha sare joogtay waxay heleen fariin cabsi leh oo ka timid quusayaashii taageerada ahaa, kuwaasoo sheegay inaysan arkin wax dhaqdhaqaaq oo ka imanaya Dave ama Don. Wax yar kadib fariin kale ayaa soo gaartay dusha sare. Tani waxay ka timid Don, wuxuuna yidhi: "Waxaan ka arkayaa Dave meel fog, mana dhaqaaqayo."
Don's alright.
Don's okay.
Dave's not coming.
Dave's not coming.
Intii fariintani dusha usii socotay, Don wuxuu isku dayey inuu gaaro Dave, wuxuuna dhaafay qoto dheeraantii loogu talagalay, taasoona ku sababtay in qalabkiisii neefsashada uu adkaysan waayo cadaadiska halkaas ka jiray awgii. Tanina waxay ku keentay inuu ku dhaco sumowda oksijiinta, islamarkaana matago isagoo ku sugan qiyaastii 220 mitir oo biyo hoostood ah. Nasiib wanaag, Don wuxuu ku guulaystay inuu sii hayo xadhigga. Ugu dambaynna waa la soo jiiday isagoo weli neefsanaya, balse Dave muusan badbaadin. Markii kooxaha samata bixinta ay soo saareen meydka Dave, waxay sameeyeen helitaan kale oo naxdin leh. Meydka Dion wuxuu sidoo kale ku xirnaa xadhigga soo saarista. Kadib soo saaristana, barayaasha waxay daawadeen muuqaal lagu duumay kaamarada biyaha u adkaysata ee ku xirnayd madaxa Dave. Tanina waxa ay arkayeen, inkastoo aanan helin muuqaalka asalka ah. Qaybta keliya onlineka laga heli karo waxaa ka sheekeeyey Don laftiisa, waa saaxiibkii ugu dhowaa Dave, kaasoo isna ku dhowaaday inuu dhinto isagoo isku dayaya inuu badbaadiyo. Muuqaalkuna wuxuu muujinayaa Dave oo raacaya xadhigga si uu u helo meydka Dion, kadibna isku dayaya inuu geliyo boorsada. Halkaas markay xaal marayo ayaa qorshihii bilaabay inuu burburo. Meydka Dion wixii si lama filaana uga soo baxay dhoobadii, wuxuuna bilaabay inuu si aan la xakamayn karin u sabeeyo. Davena wuxuu isku dayey inuu hawsha dhammeeyo oo xakameeyo, balse ugu dambayn wuu awoodi waayey.
This line is just getting everywhere because this body is floating. It's not stuck. Everything's moving. Right. Light gets caught on the line there. Moving out the way. Still got a nice bright light.
Wiilkanna dadaalkii badnaa uu ku bixinayay soo saarista meydkan wuxuu sababay inuu iska iloobo cabirayaashiisii neefsiga. Taasina waxay keentay inuu la kulmo nitrogen narcosis oo calaamadaheeda ay ka mid yihiin go'aan qaadasho liidata, feejignaan la'aan, murqo iyo neerfayaasha oo shaqadoodu yaraato. Si fudud Dave wuxuu waayey dhammaan awoodihii uu baahnaa inuu ku badbaado qoto dheeraantaas uu joogay, wuxuuna isku dayey inuu iska jaro xadhiggan isku dhex yaacsan, balse tani waxay ahayd mid ku dhowaad aan suuragal ahayn, isagoona ku dhibaatoonaya inuu miyirkiisa sii haysto. Wixii ugu dambeeyey ee uu arkay wuxuu ahaa muuqaal cabsi leh. Waa wejiga Dion ee meydka ah oo maaskarada quusitaankana wata, islamarkaana si toosa ugu soo jeeda dhanka wejigiisa. Wax yar kadib Dave wuu dhintay. Rajada keliya ee halkan ku jirta ayaa ah in xadhiggii isku dhex yaacay uu meydka Dion ku hayay meel u dhow Dave, taasoona keentay in hawshii uu ballan qaaday la fuliyo kadib dhimashadiisa. Davena ugu dambeyn wuxuu ku guulaystay soo saarista meydka Dion, laakiin qiimaha ku baxay soo saarista ayaa ahaa inuu naftiisa u huray midaas.